Sidee ugu habboon ee isugu diyaarin kartaa imtixaanka shahaadada dugsiga sare? Mar walba ee uu soo dhowaado imtixaanka shahaadada dugsiga sare, waxaa had iyo jeer waalidiinta ay ku guubaabinayaan helidda darajooyin sare si aad u heshid jaamacad iyo shaqo fiican. Sidoo kale, kaalinta koowaad iyaduna waa hamiga ugu weyn ee waalidkaagu niyadda ku hayo. Haddaba, si aad uga dhabaysid rajada waalidkaaga, halkan waxaanu kugu soo gudbinaynaa sidee ayaad isugu diyaarin kartaa imtixaanka dugsiga sare una keeni kartaa darajooyin sare oo ay ku farxaan waalidkaagu, mustaqbalkana aad ku heshid jaamacad iyo kulliyad heer sare ah. Talooyinkan inta badan waa kuwa laga helay daraasooyin iyo khibrad laga dheegtay qaab u shaqaynta maskaxda aadamaha. Haddaba, ugu horreyn waxaad hoosta ka xariiqdaa ereyga nidaam, sababtoo ah haddii aysan wax walba ku nidaamsanayn, suurtagal ma ahan in aad heshid darajo fiican. Nidaami wakhtigaaga, samayso jadwal akhris oo aad kusoo muraajacaysid duruustii oo idil. Ha ka walwalin inuu kuu guulaysto, ku noqnoqo oo mid kale samee. Marka u dambeeya waxaa laga yaabaa inaad dejisatid jadwal dhaqangal ah. Tan xigta, saacado go'an oo la isku waafaqsan yahay in aad wax akhrisid ma jirto. Ujeedka dhabta ah ma ahan saacadaha aad meel fadhisid ee waa saacadaha aad awoodid inaad wax qaybtid oo ay maskaxdaadu awooddo inay kaydiso macluumaadka. Sidoo kale, ku dadaal inaad heshid meel degan oo aad wax ku akhrisatid. Ka fogow wax walba oo sawaxan ka baxayo si ay maskaxdaadu gebi ahaanba ugu mashquulin wax kale. Isku day inaad maskaxdaada ku koobtid ka fikiridda imtixaanka. Mar walba oo ay maskaxdaadu ku fikirto wax kale sida ciyaar, social media iyo dhammaan waxyaabaha madadaalada ah, waxa aad luminaysaa waqti. Waqtigaaguna xilliyada imtixaanka wuxuu uu ka qaalisan yahay wax walba. Iska ilow dhafar iyo soo jeed badan. Jaamacadda Brown ee dalka Maraykanka waxa ay daraaso ku samaysay xiriirka ka dhexeeya dhafarka iyo kaydinta macluumaadka aad u baahan tahay si aad imtixaanka u gashid, waxaana la ogaaday in soo jeedku marnaba aanu kugu caawinayn xifdinta, balse waxaa habboon in aad xilli hore seexatid ugu yaraan 8 saacadood maalin walba si aad u heshid hurdo fiican, maskaxdaaduna u kaydiso macluumaadkii aad xifdisay. Midda kale oo muhiimka, ogow cabista maadada kofayiinka ee laga helo kofeega kuguma caawinayso in aad u kaydisid macluumaadka sidii loo baahnaa, sababtoo ah sida qiyaasta dabiiciga ah qofku wuxuu cabi karaa maalintii ugu badnaan 400 miligram, waxaana 3 koob oo kofee ah. Haddii aad intaa ka badsatid, waxaa suurtagala inuu ku heleelo madax xanuun iyo soo jeed dheeri ah, kaas oo maskaxdaada saameyn ku yeelanaya. Si caafimaad leh wax u cun xilliyada imtixaanka, gaar ahaan cunooyinka u wanaagsan maskaxda ee ay ku jiraan folic iyo omega 3. Daraaso ay samaysay wasaaradda waxbarashada dalka Imaaraadka sanadkii 2012-ka waxaa lagu ogaaday muhiimadda ay leedahay quraacdu ka hor gelidda imtixaanka iyo inay muhiim tahay in ay ku jiraan carbohydrate iyo brotiin, kuwaas oo saxaya sonkorta dhiigga ku jirta kuna caawinaya maskaxdaada inay u shaqayso si caafimaad leh. Ogow, maskaxdaadu kuma caawin doonto haddii aadan u dhaqmin si caafimaad leh. Ka fogow wax walba iyo meel walba oo laga heli karo oraahyo ku niyad jebinaya kuna cabsi gelinaya ama walwal kugu beeraya, sababtoo ah walwalka iyo dhammaan waxyaabaha cabsida wata waxa ay saameynayaan hab u shaqaynta maskaxdaada. Sidoo kalena ha ka walwalin wixii lasoo dhaafay, sababtoo ah ka fikridda wixii lasoo dhaafay waxa ay saameynaysaa caafimaadkaaga nafeed. Xoogga saar inta kuu dhiman oo keliya. Ugu dambeyntii, Alle talo saaro, waalidkaagana ducadiisa kaasho. Waxaan idin rajaynayaa guul wanaagsan.